SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo oo dowlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka, guddidii baannu maanta qabannay, waannu ku guulaysanay.
Halkan oo ah Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, haatan waxaa ku soo gabagaboobay shir ilbaabada uu xidhnaa oo ay ka qayb galayeen dhammaan cuqaasha reer SSC, waa Sool, Sanaaga, Cayn iyo Hayland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha haatan taagan oo ay ugu horreeyaan shirweynaha. Shirka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ay kala qaybsadeen dadka dega gobollada SSC. Shirka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddidii la magacaabay oo warbaahinta ugu warbixiyey.
Waxaa maanta la isugu yimi hoolka weyn ee Xamdi, cuqaashii oo dhammaystiran, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu isugu yeedhay kuna marti qaaday. Wadatashi dheer ka bacdii waxaa ka soo baxay xubno guurti ah ka kooban 15 xubnood oo wadatashiga iyo hannaan socodka dawladnimo ee aynu kumeelgaadhka kaga baxayno uguna gudbayno isteed dhammaystiran ka qayb noqon doona biidni illaahi tacaala. Waxaana rajaynayaa wakhtigeeda inay wax waliba ku qabsoomi doonaan biidni illaahi tacaalaa. Si aad iyo aad u gobonnimo badan baa laysula qaatay, qurux badan, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan biidni illaahi tacaalaa. 15-kaa xubnood, 8 xubnood waa reer SSC Khaatumo, 7 xubnoodna waa reer Maakhir ama reer Sanaag biidni illaahi tacaalaa. Halkaasaa wax marayaan.
Maalin taariikhiya. Qorshahaanu halkan isugu nimi wuxuu ahaa shir dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka iyo cuqaasha reer SSC. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qorshihii aanu halkan isugu nimi waannu ku guulaysannay, si fiican baanu ugu guulaysanno, noogu soo dhammaaday, maadaama ay ahayd cuqaashu cuqaal u bisil horumarinta iyo maxaanku idhaahdaayey meelmarinta maamulkeenna oo diyaar u ah wax walbana isugu tanaasul.
Baan meeshan waa soo dhoweynaynaa qof kasta oo doorasho iyo haddii Allay kuu roon yahay doonaya wax kasta oo ka mida Maakhir iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Khaatumo, waa soo dhoweynaynaa qof kasta oo doonaya, waan soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaannu saaka halkan isugu nimid anigoo ku hadlaya afka guddiga cuqaasha SSC Khaatumo, shirguddoonkii haddaannu nahay. Waxaa halkan noogu qabsoomay shirkii cuqaasha oo saami qaybta iyo arrimihii guddigii farsamada loo xulayey ee deegaanka SSC Khaatumo si fiican buu noogu dhacay oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkan aannu maanta shirkayagu ahaa qorshihiisu in dawladdii meeshii laga unkayey kumeelgaarhka ay kaga baxaysay inaannu cuqaashii iyo waxqaybsigii Maakhir iyo Khaatumo, SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo oo dowlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka, guddidii baannu maanta qabannay, waannu ku guulaysannay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maanta Soomaali ay guulaysatay oo ay saldhigatay. Waxaana rajaynaynaa inta ka maqan soomaalinimadana waan ugu baaqaynaa soomaalinimada, inta runtii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.